Ee hubka iyo rasaasta halka horta saaka maanta afka walaahi Siciidaniyo kuguma duulaanihin. Hartiga waxa weeye adaa kala dilaya. Waa kan kuwii waxa weeye halkan maradan yara cagaar kale kasoo horjeeday ee ninka kasoo horjeeda waa sidan weeye, waa horgal isaga afkaa la furtay. Horta niyo midh baa idiin sheegaya. Horta raggii shahaadada ahaa waxay u dhinteen horta calankan yara cagaar kale ma aha. Calankan yara cagaarka horta ma uusan ahay. SSC Khaatumo ayaa walaale kafan looga dhigay calankii SSC Khaatumo. Horta calankaa weeye calankii shahaadada. Qoladii nale markaa Dhulbaanta wuxuu ahaa jamhad, haddama garateen. Horta been Ilaahay waxaad ka sheegtay inayna jamhad ahayn oo waxaynu ku wada heshiinay oo 14-ka isina Dhulbaanta ku saxiixnaayeen aynu halkaa ku dagaalgallay oo halkaa ku nimi, haddama garateen. Ciid hadday jamhad noqonaysona, walaahi iyo bilaahi iyo tallaahi tanaa jamhada tan hadda joogta la wadwado ayaa walaahi jamhada iyo bilaahi iyo tallaahi weliba dacaayad ku nool, dacaayad bay ku nooshahay, weliba dacaayad bay weliba ku nooshahay dadka shacabka ah iyo weliba ciidamada furinta jooga. Wallaahi halkaa dhuuntaan uma dhaafin iyo bilaahi tallaahi halkaa dhuuntaan uma dhaafin. Nin gaadhi kasta SSC Khaatumo ku buufsan, gaadhi kasta oo furintaa jooga SSC Khaatumo waxa weeye lagu baa ku buufsan weli. Marka laga reebo sawir maalin dhaweyd intii ciidamada xoogaa yaro shaxaada la siiyey la yiri waxa weeye aan sawir idinla gallo oo sawir halkaa lagu galay kaa marka laga reebo sida caadiga ah, wallaahi iyo bilaahi tallaahi qadiyadoodii wataa SSC Khaatumo Hawd iyo Nugaal, haddama garateen. Marka ilmaha rayaal waxa weeye nina rag isu caga juglayn kara walaal Dhulbaanta ma aha. Xaqiiqdayna tegaysaa sanado ka hor inta aynan waxa weeye SSC Khaatumo maalintii lagu dhisay Barda Khaatumo rag waa iska kala daaqtigay, laakiin waxaa xaasil ahaa tii la wada saxiixday ee la wada lahaabaa xaasil noqotay lagu dagaalgalay, haddama garateen. Maalintaana saasaa loo boodbooday. Markii dambena iyadoo haad iyo haraad kuga dhargayba halkaa la yimi oo la yiri maxaa tala, maxaa tana, weliba raggii cararayay ee farabaxsanayay, haddama garateen. Yo markaanu midh baan idiin sheegaya, dad baan anigu arkaa Dhulbaante doonaya inay tolkood Majeerteen, tolkood Warsangeli, tolkood Harti, dadkii oo dhan intay ka hor keenaan waxu diyaarsan yihiinoo boorsadu u xidhxidhan tahay, boorsadu ay u xidhxidhan tahay oo waxu diyaarsan yihiinoo raba Dhulbaante intay furin dhigaan oo banaan cidlaa saa u dhigaan ay kaga dhaqaaqaan oo hadhow dhahaan waxa weeye magaranaysa war cadowga iyo magaranaysa waxa weeye iska qabta, dama garateen. Marka wallahi dhici mayso ninka isla maanta waxa weeye wallahi baysan u dhacayn iyo bilaahi tallah ma dhacaso ah waxaan SSC Khaatumo ahayn oo waxa weeye la wada leeyahay oo aan lagu wada saxiixnayn oo cara Dhulbaanta gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka hirgelaya wallaahi ma jiro. Taasaa laysugu imaanaya iyo bilaahi tallah SSC Khaatumo taa lagu wada saxiixan yahay ayaa xaasila. Ninka qaba oo iska dhaadhicinaya qalin waxaad adigu la timi baad dadka ka iibinaysaa, ku socodsiinaysaa, inaadan dhici mayso, dhici mayso inaadan yaan lagu kadsoomin, ha ku kadsoomin argacali horaad ugu kadsoontay tan ha ku kadsoomin baan wallahi kuleeyahay bilaahi tallah.
Horta dhaarta iska daadee, wallahi bilaa kare yaad in islaam ahayn lama dhaarto.
Way noqonaysaa inaadan, way noqonaysaa, waan ogahay.
War ha dhaaran, dhaarta ka reeb hadalkaaga.
Marka war soo dhow Madoobow, soo dhow Madoobe.
Xaggaad Madoobo siinaysa? Annaga ka soo horreynay. Maxaa Qaadiro kaa
Way siida, siida, way siida adigu.
Bal sug sugno, annaga kaa soo horreynay. Wareedha Qaadiroy, horta labada nin iga horreeyay, ninkan Siciid iyo ninkii kale ee tegey, baa anugu hadalka kula qaba iyo dhammaan dadka Waqooyi Bari, mandaqada Waqooyi Bari kasoo jeeda. Dee Waqooyi Bari niyow waa maamul inagu aynu dhisanay oo ku midaysneen, Dhulbaanta o dhan ku midaysnaa, la wada dhistay, garaado oo dhan ku midaysnaayeen. Dee wixii iyagu guri soo xidhanaya iyagu ha soo xidhaan weligoodba. Ninkaa hadeer gurigana ku jira ee la sheegayo, weligii isagu nin keligii socod buu iska ahaa, tuulooyinkaasu iska joogay, weligii meel buu iskaga jiray, nin keligii wax cunu ahaa. Dee inaad dadka iswada saarta Qaadiroy, hadalladaada waxaan ka dhegeysanaya oo aad lahay nimanbaa maanta Waqooyi Bari ka yaacay oo maanta Waqooyi Bari ma dhisno, waatano waa lagu kala tegayaayo. Axmed Karaash iyo kii yaraaye kale isna mar ahaa taliyaha xasilinta, dad weligoodba laba simikaadh ka qaadan jiray, in annaga caawa aad nooga dhigto wax weyn, horta taas waa mid lala yaabo weeyaan. Waqooyi Barina de waa dhisan tahay, waa maamulkaa dhisan oo taagan. Waxaan aad sheegaysaa aad leedahay Hawiyaa soo xawilana, war horta wax niyo Hawiya noo soo xawilay maahe, waa dhiig rag weeyaan. Dad baa u dhintay, dhalinyaro aan curan baa u dhimatay oo 15 jira ah, dad baa laxaadkooda ku beelay, ma fahantay? Horta de maamulkanina waa inoo dhisan yahay. Wax maanta niyow la yidhahdo maamulku waa dumaya iyo waa kan iyo la dhaartay iyo anuu garan maayo niyow. Waqooyi Barina shacabku waa ka midaysan yihiin, isimkiis dhaqaajiya meelo kale nala aada. Waxaanu 30-kaa sano u baaba'nay ee aan dadka uga hadhnay, dadka guryahooda dhistay, tuulooyinkooda dhistay uga hadhnay, isim bay ahayd. Horta kow isim bay ahayd. Maanta ka yeeli mayno annaga isim meelaha ku dhunta iyo mid meelaha ka hadla iyo annagu ka yeeli mayno. Horta meeshani shacab bay ku dhisan tahay, dhiig rag bay ku dhisan tahay, maamulkayguna waa noo dhisan yahay. Wax Hawiya noo soo xawilina maayo, wax annagu aanu dhisanay. Khaatimadii horena de wax lagu soo halgamay bay ahaydoo lagu soo jamhadeeyey bay ahaydoo. De maanta wataa Waqooyi Bari bay dhashay. Nimankaa Warsangelina, nimankaasu niyo weligoodba Waqooyi Bari iyagaaba magacan Waqooyi Bari ba iyagaa iska lahaa. 2000 iyo 2017-kii, 2015-kii nimankii duulin jiray iyagay ahaayeen. In maanta la yidhahdo kooram baa nimankaa lagu buuxsanayay iyo waxa meelaha laga dhahdhaho, wax la aqbali kara maaha. Nimankaas maamulka iyagaa iska lahaa. Waa maamulkan waqooyi bare aad leedahay Hawiyaan noo keenay iyo waa kan maamul de weligood ay nimankaas wateen buu ahaayo, ay iyagu duulinayeen oo xitaa madax ka ahaayeen. De maantana saaxib way nala joogaan, deegaankana wayn wada degannahay. Anugu dadkan SSC Khaatumo iyo waxaan loo ordayay anugu af garan maayo. SSC Khaatumo xagee ka talinaysaa? Afar degmaad ka degtaa Soomaaliya, xagee ka talinaysaa? Afarta degmo xagee ma dowladdan ku noqonayna? Afar degmo dee ku noqon mayno, waa maya weeye. Innagoo shardi baa laynagu xidhay dowladda Soomaaliya. Shardiga aynagu xidhay wuxuu ahaa labadii sano ee uu ninkaas Firliya soo hayay ee kumeelgaadhka ahayd inaynu gobolkaas Sanaa keenno, intaynu ka degno maahane inta kale inaynu keenno. Intiina waynu buuxinay wataa maamulkii qalinka lainoogu dugay. Muhiimaduna waxay ahayd inaynu maamulkeena inooda dhismo oo inoo hagaagay ahayd. Maantana maamulkeena waynu haysanaa iyo wakaa inoo dhisan. Inaynu buuqno iyo meelaha marba meelaha iska soo madaxa soo taagno ma fiicna. Garaad meelaha taaganna, wallaahi billahi tullaahi, shacabka madaxa xabad kaga dhufanaya, wallahi garaadkiis dhaqaajiya. War maanta cid allaaliya cid aanu ka baryanaa ma jirto adeer. Maanta annagaa quwad ah, annagaa dowlad ah, cid maamulkayga noo dhistayna ma jirto. Maamulkayga annagaa dhisanay iyo maantana anagu noo dhisan yahay, una baqi meyno. Qaadiray, adigu Qaadiray, marka hore waxaa nin maamulka waqooyi bari duuliyaad ahayd. Anugu garan maayo ma waxa ku bedelay, anugu garan maayo. Iyo SSC Khaatumadan iyo waxaan la ordisid iyo dadkan majnuunka, dadkan magaca SSC Khaatumo la ordayay iyo calanka yaraaye ee laga soo tegay iyo calankaa yar maanta maxay ku kala duwan yihiin? Waa isku calan une. Waxaa lagu soo daray.
Dadka ha caayir, hore uga
Bal naagtan waa la naga aamusnaa, bal naga aamu, waan kaa hadalnay.
Waa waalane, hore u
Bal naagtan iga aamusi.
Gabadha daaya
Haa, iga aamusi ilaa halkan awtee.
Calankayga anaa sitee afka u geliyo.
Calanka dameerka anaa la iga aamusi. Warniyow, markaa Qaadiroy, calankii waa laga soo guuray saaxiib. Calankan hadda faraskii waa saaran yahay, maxay bal ku kala duwan yihiin? Waa kan faraskii waa inoo saaran yahay. Waxaa lagu soo daray un dee waxaa lagu soo daray midabka eera kale nimanka Warsageli leeyihiin unbaa lagu soo daray. Calankeenina sidiisi weeyaan. Anugu waxyaabahan la wadwada garan maayo niyow. Maamulkeena waa inoo dhisan yihiin, inaga daaya dhibaatan iyo waxaa wadaan. Iyo Qaadiroy, adiguna iscadeen niyow, waa ka bax.
Way murkay gala. Horta gabadha ayada waan soo dhaweynaya, suldaanadaan soo dhaweynaya. Sii daa inaad soo dhawow. Ma joogta ayade? Waa yahay, ma joogte? Sii daa Maloobow.
Arwaa ku salaama Qaadiray, intii noqolka joogto sharaf korkiina haato, salaan mugiyo miisaan la salaamaya saaxiibayaal. Waxaa umalaynayaa waxaad ka hadlaysay mabda'a garaadkan hadal uu yidhi iyo wax ka daba tag yaa jira, ma fahanti niyow? Horta waxaana ma garanaysaa adduunka taariikhdu wax dhacay iyo wax tegay weeye, ma fahanti, iyo wax dhici doona. Haddii Ilaahay idinka leeyahay niyow, SSC Khaatumo waxay ahayd calan dadkani wateen oo qolada reer galbeedka ee Somaliland, magaranaysa, lagula dirirayay. Waxaa magaranaysa markaa jiray markaa waqooyi bari iyo waxaas ma jirin, ma fahanti, buu ahaa calan Dhulbaantu ahaa. Xaqiiqada laysku sheegaa mogta, haddii weligeed aan runta laysku sheegin meeshii dee oo beenba weligeed lagu beenta laguma raagay, runta lagu rafaadaa baa layidhi, ma garan. Nafteena runta u sheegtid bay ugu fiican tahay, ma fahan nimayow. Calankiisa Khaatumo calan laga soo gudbay waxaa calan Dhulbaantu ah, calan la wada leeyahay muu ahayn. Jabhad lagu soo dagaalamay buu ahaa. Dadkii dhintana niyow dalkoodii dadkoodii u dhinteen iyo sharaftoodii cirdigooda umaysan dhiman. Tan maanta suran umayn dhiman, tii laga yimina umaysan dhiman oo ah maro umaysan dhiman. Dadkana dadkooda u dhinteen iyo dalkooda, ma garanaysa. Qofkana wuxuu naftiisa marka lagu soo weeraro wuxuu xaq u haystaa oo magaranaysa oo waajib ku ah inuu difacdo naftiisa, waana shahiid, ma garanaysa. Naftaada iyo maalkaaga haddii lagu soo weeraro waa isdifaacaysaa, ma garat. Yow garaadkuna runtu sheegay, haddii xaqada laysku sheegi waayo beenta
Su-aal baan ku weydiinaya.
Azax.
Hadda haddii aynu waxa weeye magaranaysaa, haddii heshiis la wada galo oo la wada saxeexdo oo heshiiskaas waxa weeye ay ku saxeexan tahay aad saxeexday, qofkii waxaa halkaa laga yimaada ka baxa oo waxaan ka duwanayn oo aan lagu wada socon la yimaada, isaga waxa weeye dalka iyo dadka duulaan ku ah.
Dee kaasaa la dhihi karaa markaynu meel
Qofkaasaa khaldan, qofkaasaa khaldan, ma qofkaasaa khaldan mise waxa weeye qofka waxa weeye haddii laba kuuron yahay waxa weeye halkaa taagane waxa ka duwan keenay, keebaa labada khaldan?
Waxa khaldan kan la yimi wixii aan laysku ogeyn la yimi.
Marka marka maxaad u leedahay waxa weeye marka SSC Khaatumo jabhad bay ahayd, la maamulkii taarika lahaa halkaa ka shaqaynaya weeye, taarik ku lahaaye, maxaad u leedahay weeye marka?
Laakiin arrin maanta Sababtay Sababtay u ahayd baa kuu sheegaya saa. Waxay u ahayd dadkani calan iyo dowlad kale oo magaranaysa maanta ay ku tiirsanaan karaan. Waxay dowladii la aasay 12-kii, 2012-kii oo isi Khaatumo ahayd oo magaranaysa oo jimahad ahaan loo aasaasay marra baabaas magaranaysa wax la hubo may ahayn.
Wareedha inay jabhad ma ahayn, 14 isim baa ku saxeexnaaye, jabhad maysanayn. Maxaa loogu saxeexin hadday jabhad ahayd?
Waa laga gudbay dee, marxalad soo dadku ma maro, waa laga gudbay walaal.
Dee see looga gudbay in argacay? See looga gudbay? Soo tii lixdii February, 6dii February sabti la ansixinayay ma oo lahaa maamulkaasaa dalka iyo deegaanka waxa weeyaan doonayna.
Dad baa wax kugu darsaday, soo maaha saax?
War dadkan iska daa, dadkan dadka wax nagu darsaday waa kuwee?
Warsangeli baa wax kugu darsaday.
Warsangeligeena yimi waayahay, Warsangeli Warsangeli suldaan buu leeyahay, waa Suldaan Siciid, waa ka halkaa fadhiye.
Baynu ku hadalnaa mise
War Qaadiro, dee ninka hadalka u daa dhamaysta adeer, annaguna hadalka.
Dee maya, in adeer khayaaliga iyo beenta lagu shaqaynaya anu la yaab. War Warsangeli suldaan buu
Wade waa keliga adaa qaldan soo wada la wayaga, wallahi adaa qaldan iyo bilaahi tallaahi.
Maya, dee Siciid ugu kaadi, maya inaan Siciid ugu kaadi.
Qaadiro saaxib, waxa wax kale miyaa cadifad hadlaysaa saaxib mise realis?
Maya, inaan cadifad maaha, waxaynu ka hadlanaa logic baynu ka hadlanaa. Waa okay, maamul marka la dhisayo, ikaadi ikaadi, maamul marka la dhisayo waxa koowaad ee budiga waa dhaqan. Okay, SSC Khaatumo markii la dhisayey yaa yimi? Waxa isu yimi dhaqankii Dhulbahantaa isu yimi, Taleex baa lagu shiray, Barda Khaatumaa lagu shiray, calankii baa la keenay, maamulkii baa sidaa lagu dhisay, golihii madaxtooyadaa la dejiyey, haddii laba kuriyay sharci dejintii sidaasaa lagu hirgeliyey. Waayahay, Puntland baynu u noqonanaa. Puntland markii la dhisayey dhaqanka ismada Harti oo dhan baa laisugu yeedhay. Sidaasaa waxa weeye iyada wadada wada lamida baa la maray. Nimankan argagixisada markii ay waxa weeye ka guurayeen jabhadaynu u nimi esana markay ka guurayeen sidaasoo kale dhaqankoodii baa u yimi. Haddama garateen, weliba kuwa aan madasha joogin xitaa way ka been abuurteen. Sidaa ay maanta waxa weeye inagu Warsangeli ugu been abuuranano ayay waxa weeye deegaanadeena uga been abuurteen. Ilma adeerayaalow,
Warsangeli miyay ka been abuuranayaan?
Wareedhe, war Warsangeli baa laga been abuurtay, Dhulbahantaa laga been abuurtay. Taa aynu inagu Warsangeli maanta ku hayno ayay iyaguna inaga inagu hayaan. Iyaguna Dhulbahantaa wax nala dhista bay taagan yihiin. Meel aynu kula dhisanayna walaala ma jirto, lama soo helayo taariikhda. Inaguna waa sidoo kale, Warsangeli maanta sandalad iyo dhaqan buu leeyahay. Meel laga abbaaro Warsangeli laga galo buu leeyahay. Meeshii Lascanod ma imaan, mana imaan, mana joogin.
Sandaladu waa caadan qaata, nin caana qaatayo marna Somaliland afka la doonanayo, marna Puntland la doonanayo.
Waa Caytamasa, qof yar caytamayaa tahay, qof caytamayaa tahay. Sandalada Warsangeli ha ku gefinina, yaan afkeen qolocanay siidaa.
Wareedhe, cidna loo gufi maaye dee hadda iminka.
War maya, ikaad kay biyo soo dhowow ama gabadh.
Farcas wato caawa qolka de, maxaa khaldan? Maxaa lagu caaya?
War waa la cayto meeshan.
Muxuu ahaa ninka suldaanka caaya? Suldaanka muxuu geeya? Bakasab suldaanka bakasab baa.
Dowladdu waa tii hore, waa khaatimadii hore.
Ikaad.
Waqooyi waxa barnaamij jira saxda.
Waaya. Ayayay ayadee siidaa inaab siidaa gabadhaasaan u dhiiban in badan badi.
Ha, inaadeer horta dee meesha Warsangeli baa lagu caayayaa oo arkaya odayaal waaweyn. Warsangeli meesheedii lama saarna, mana joogaan, dad deegaankoodii iyo dalkoodii jooga. Hargeysana dee cid laguma caayi karo, idinkiibaa hadeerna u kala badanaya, welina joogay, lana soo dhaqmay, waxna la dhisay. Day cay noqonayso dhowr iyo toban sana aad joogteen. Waxaa laga hadlay waxa weeye, maxaa maanta taagan? Waxaa laga hadlayaa garaadka halkaas saaran oo maanta hadlay iyo wixii Puntland ka dhacay. Dee Puntland waa dowlad gaamurtay halkaas, maxaan ku dhahdaa, quwadeeda iyo awoodeeda wixii horgalahaa iyo wixii caada qaataha dhex joogana way qabatay. Dadkii shalay shisheeyaha waday ee cadowga waday ee Puntland loo soo dhex mariyay oo dhan afkay furteen. Qaar yidhaahda hartinimo iyo walaalaynu nahay, soosho halkaa galay, qaar dhuuntiyo qaar baxsada, maanta duurkay ku wada jiraan. Gelina waa reer sharaf leh halkaa degan oo reer Puntland oo gobol Sanaag degan. Waa waxay kula dhiseenna ma jirto. Adaa halkaa ka waxaan ku dhaqankii Somaliland la yimi oo yiri dad aan halkaa masaajid ka kacday, yiri Warsangeli baa wax la dhisay, masaajid buu Firdhiya ka kacay, markaasuu mikrafoon qaatay, markaasuu yiri Warsangeli oo kaale maamul bay wadana afar cabto ee sarqaamin oo gidaaradaa ka kacay oo dhiga dheere oo shidaalka danka uu ka bixiyay Firdhiya aa u tegey. Hadday kala baxsadeen maanta gacan ku hayn, annaga yaana lagu qadhaadhin, yaana la caayin. Ano dad reer Puntland aan nahay, dad reer Sanaagaan nahay, waxaa waxba nagama gelin. Simadan iscaaya isku garaacay gabdhaha meega isku qaana waxba nagama gelin. Simadeedu ma hadlaan, dad sharaf iyo karaamo oo dhulkoodii jooga weeyaan, yaana lagu qalindaaran, yaana la caayin. Odayaasha waaweyn ee qolka saaran, annaga Warsangeli aan dhaha ammaan hana siiyaan, ma hadal hayno, ma naqaano. Danihiina ka hadla waa odayaashiina iscaayana kala afgarta oo reer baatiin, qabiil baatiin, haddaad maamul yihiin iyo haddaad wixiina dhista, annaga ammaana siiya walaal, magacaa noo dhiga.
Waaya.
Waryaa, waxaan sheegaya Qaadirow.
Ikaad, maya, ikaad.
Maya, horta yar baan ku oranaya, waa kaa tegaya anigu, wax yar baan ku oranaya, dhegi. Horta marka hore gabadha inaad nagu soo dayso maahan. Gabadha waa mahadsan tahay, waa gabadh Warsangeli baan u malaynayaa, madaxay noo saaran tahay, waxyaaba ku sheegi mayno, waa gabadhayadii. Laakiinse markay raggu doodayaan hablaha calaajan baa dhaqankii laga dhigaa, dhinac baa la joojiya. Markay habla wada hadlayaan waa laysku fasaxaa. Hadda iminka garaadka odayaasha caaya ee sheegaysa waayo anaa ka hadlay meesha baan anu Suldaan Warsangeli baan soo qaada wax ka sheegay.
War maya, nin bay ka hadsay, ninkii hoosan geeyey gabadha ka Adiga maaha.
Ina yar buu ahaa, ina yaroo kaa yar adiga waa ninkii wax ka sheegiyey. Waana qaldan yahay ninka wax ka sheegay Suldaanka Warsangeliga ee waa qaldan yahay.
Maya, dee hoos Gabadhu kaasay ka hadashay, gabadhu kaasay ka Ha, waa khaldan yahay, waa run, waa
Lama aqbali karo mar cid ka aqbalaysaa nin Warsangeliya oo suldaana. Waxaa Warsangeliga suldaankoodu waxa weeye ninkaas Ciid Cabdisalaam Cali Shire wey. Waa kaa warsa. Waxa kale waa berdhowtaa la sameeyey kii soo jireenkaha ee weliga u talin jiray ee madaxda u ahaa ee dadku dhegeysan jireen ee meel marin jiray reerka waa ninka taas muran kama joogo. Hadduu inadeerkii yimi meesha Rumi oo labadaaba walaala yihiin, annagu daw diidi mayno. Warsangeliga doonayna wax naga qabsanaa diidi mayno, soo dhawaada dhulbahantaba qaar baa daargeysa joogaan, qaar baa Hinda oo Garow jooga. Marka horta Warsangeliga inaga daaya, afka dhegeli mayno, waxba ka sheegi mayno. Halkan waxaa saaran laba garaad oo Dhulbahantaa. Sheekadeenu labadaa garaad ma gaari karo, xataa garaad kale waxba uu sheeg kama sheegi karo.
Maya, halkaa dhigato, halkaa way Warsangeli ilaa xalay ilaa saaka isagaa afka ku hayay. Isagaa xalay meeshii yarada ee Jabutaawi markii halkaa la joogay isagaa Warsangeli caayayay oo weliba bahdilay, meesha ku bahdilay, haddama garateen. Maantana waxa weeye isagaa afkiis waxa weeye ku hayay Warsangeli. Marka yaa waalan, dadkaa waalan kale mise waxa weeye ninka maalin dheer Warsangeli aan joogin Laascanood le waa kuwa Warsangeli. Ha, inaad caqli baa loo baahan yahay, caqli baa loo baahan yahay, caqli baa loo baahan yahay.
Wadniyo Qaadiro oo kusaamaya, waxaan waa Muuse Bix naagtii Bix uu qabay ee silka afka ku lahayd ee bishmaa cascasay ee lahaa reer baa kooram ku buuxsanay.
Ma dhiqaysanaysaa?
Yaa.
Waryaa.
Ma dhiiqa, ma dhiiqa.
Hooyada dilada ahayd ee qaxbada ahayd.
Waraamus, wallahi gus baan wada gelinayaa ninkoo dhan baa, wallahi gus baan wada gelinayaa adiga garaadkaaga bal fiiri afkii siil baa afka kaba yaale.
Adiga aabahaba ku yaal.
Ukaadi, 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 cantuuf baan ugu tufaya, ukaadi.
Aamus hooyadaadi.
Ukaadi, ilaa dhashay waa kii Muuse Bix jaariyadda 10 sano u ahaaye.
Waryaa, adiguna yaad
Qaadirow, Ilaahay baa kuu dhashay garaadkii, garaadyaasha kaloo dhan way joogeen. Garaadkii gaaryahan oo ha hadlayo sandaladii labaad dhubaataa ma arkaysid dilada afka cas 24/7 wax kasta qasaysa inaadeer waa sharmuuta af cas.
Balheedho sug, balheedho, qofkaaga hadalka jilicsan sug. Qaadirow, iyo qolkaaga garaadada
Hormuud gal hooyadaa silkeedii was ilaa hooyadaa dhashay.
War maya, cayda naga daayo War
Hooyadaa afka cas waa la wasayaa, asagiyo fiimaysku hal sil baa ku yaala, isku sil bay ka daba wadaqani jireen asagiyo fiimaba. Jaariyadda muxuu ahaa?
Garaadada lagu caayo saax
Hooyadaa was.
War ma maqlaysaa naalayow?
Ah, garaad.
Ma caawa ma maxaa jira dib ma
Khamrigu cabsan yahay, hooyadu wasaha gaajadu hayso.
War nin ragaa khamri cabee, nin ragaa khamri cabee, adna ma lagu foorriyaa reerkan wada danqanayee silka afka kule, Qaadirow.
War garaadka maxaa ku caayaysaa?
Marna wuxuu ku leeyahay calankii.
Hooyadaa baa
Wareer, cayda naga daayo, si caadi ma u doodnaa ilmaariya si Ilmaariya si caadi aan u doodna, caydan naga daay, rag waaweyn baa tiiri.
Ah, Qaadiro, siida.
Garaadkan anigu hadalkiisii maanta wax badan baan waxa weeye iga soo dhex baxay. Garaadka anigu ma caayayo, laakiin 3 Wareer.
Qolkaaga lagu caayayo.
Soo lagu hor caaday waryaa, ninkan caaya dhulbaantamaya horta marka hore ii sheeg.
Nacalaabiyo ku yaalku waa dhulbaantu sheegtaa, laakiin dhulbaanto maaha, waa orom orom Waa xabashi weeye, xabashi.
Kan waayo naalayaha Mise waxa weeye naalaye naalaye Maxamed Garaad weeye.
Wareer, haddaad mayg rabtaan Haddaad mayg rabtaan anigu wadiin sideynaya, nin walba daqiiqadiisu qaadanaya.
War Qaadirow, siidaa garaad, ani falanqadan baan u imi, siidaa, ani mike ma rabe, falanqadan baan u imi iyo
Hadda jilicsan tahay haddaba garaadadu waa caayo maag ma rabo ku leeyahay.
Dee Qaadirow, ummaddan iga aamusi, ummaddan iga aamusi.
War noo sheeg ciddaa tahay, haddii kale lala hadlin nadaliyo.
Kii garaadka wasi jiray baan ahay ee Hargeysa ku haystay. Kii garaadka wasi ee Hargeysa ku haystay baan ahay.
Wanuhu ciyaal baa tihiin ordaniyo qolkayga inaad argacaliyo ortaniyo baa idin sheegay. Ortaniyo ciyaal baa tihiin, rag waaweyn ciyaalaa tihiin, caqliga ka caruura. Waraada meeshan dood baa la isdhaafsadaa, waa la doodaa. Cay inaad hebel baa waxaas inaad nin weyn, wax nin weyn ma aha, haddaba garatay. Qofku waa inuu doodi karaa hadalkiisa, waa inuu si mas-uuliyad ku dhahan tahay doodiisa, waa inuu halkaa u dhiiban karaa. Laakiin garaad hebel waa sida waa kan waxaasu inaad waa wax maangaab wey, waxaasu inaad waa caqli maangaab wey, caqli maangaab wey inaad waxaas. Anuu run baan idin sheegaya, midh baan idin sheegaya, inaad ma cilaaj maahe, adiguna cusubay cusubay cilaaj maahe. Niyow qolkaygu maaqa, qolkaygu caawa waa qol waalanba, waa qol waalanba qolkaygu caawa. Warniyow anigu waaba iska seexanaya hadda, xilli dambe ay tahay. Insha Allah weyno beri niyow, beri baan qolka soo dilaacinaya, ma garat? Beri baan qolka soo dilaacinaya. Marka beri waxa weeye xaaladda halkaa kasi ama qaadan dama garat. Hadda waa xilli dambe ay tahay, niyow waa iska seexanaya, mar dhaweyd baan wallahi shaqo ka yimid.
Yaala midgaa yahay midgaan dhashay hiilka alla sacanad ku imanayso, xiniya alla sacanad ku imanayso, nayaa marti ka tahay, naya martibi, naya marti, naya martibi, naya ka tii la sacanad, naya hiilka iyo xiniya naya la sacanad ku imanayso, adoo martiya oo haraadan oo waxa weeye caga jeexjeexan, naya 38 nagaala naya lagaa kicinaya bi an naya ma dhihi kana gabayadinima nala soo qaaday gumbaana iyo gumba Cabdiraxmaan.